Sannadda 2050-kii dhulkii waxaa la wareegay shisheeyayaal, kuwaasoo bini'aadanka gebi ahaanba baabi'iyey. Balse aadanuhu intii hartay kamay quusadeen siday u raadsan lahaayeen xorriyaddooda. Nin lagu magacaabo Koji ayaa naloo muujinaya iyagu oo ceersanayaan shisheeyayaal, kaasoo awooday inuu xog muhiima uu kasoo xado shisheeyayaasha. Balse intuusan halkani ka baxsanin waxaa lagu weeraray gantaal, kaasoo sababay inuu dhulka uu ku dhaco. Nasiib wanaagna Koji waxa uu maareeyey inuu soo kaabsado si deg deg ah, halkan ayuuna isaga baxsaday. Dhan kale waxaana loo muujinaya Koji saaxiibadii, kuwaasi oo qorsheynaya dagaalkii ay kusoo afjari lahaayeen shisheeyaasha. Koji walaashiisii Haruki waxay bilowday in ay dareentay walaalkeeda inuu halkani uu joogo, islamarkiina albaabkii ayay ka furan isaga oo gudaha soo galaya. Koji halkan waxa uu la yimid sir tiknoolajiyad oo aada u sareysa ay lahaayeen shisheeyaashu. Kooxdana si kasta ay u qorsheeyeen inay ka guuleystaan shisheeyaashu, marnaba ma awoodi karaan, maadaama bini'aadanka badankoodii la laayay. Fursadda keliya ay kaga guuleysan karaan waxa weeye inay dib ugu noqdaan waqtigii ay shisheeyaashii usoo weerarayeen dhulkani. Dabeedna waxay si degdega u fureen albaabkaasi oo ku wajahan waayihii hore. Koji iyo saaxiibadiina boortalkii ayay soo galeen. Dabeedna waxaa naloo muujinaya sanadka inuu yahay 2013-ka. Halkana waxaa joogay saynisyahan lagu magacaabo Kenichi, isaga oo ka shaqeynaya barjartalkiisa. Islamarkiina waxa uu ogaaday gurigiisii inuu bortal uu ka dhex furmay. Aad ayuuna u naxay markuu arkay muuqaaladooda, waxa uuna gudagalay inuu ogaado ciddii ay yihiin. Kojina islamarkiiba walaalkiisii Kozi waxa uu amray inuu sawir uu ka qaado saynisyahankani si ay u hubiyaan inuu yahay shisheeye iyo in kale. Kadibna waxay ogaadeen saynisyahankani inuu yahay bini'aadan caadi ah, waxayna bilaabeen inay u sharxaan inay ka yimaadeen mustaqbalka, ayna u baahan yihiin saynisyahankani inuu dhiso hub si ay u joojiyaan dagaalada kusoo socda. 5 sano ayaa kasoo wareegtay. Waxaa naloo muujinayaa nin lagu magacaabo Kan, waana feeryahan xifrad badan, wuxuuna isu diyaarinaya tartanka feerka inuu ka qayb galo si uu lacaga badan u helo. Dabeed masraxii ayuu soo istaagay. Ninkii ay dagaalamayeen ayaana weerar isdabajooga kusoo qaaday, balse Kan waxa uu muujiyey xifradiisa. Ugu dambeynna hal feer ayuu ku dhiftay ninkan, gebi ahaanba waa uu ka takhalusay. Si kastaba ahaatee, islamarkiiba waxa uu go'aansaday ciyaar kale inuu ciyaaro si uu lacaga badan u helo. Koji iyo kooxdiisa ayaana korka daawanaya. Kaana durbadiiba dagaalyahankii kale ayaa horyimid, waxa uuna bilaabay inuu weerar isdabajooga uu ku qaado isagoo aad u garaacayo, balse weeraradanan saameyn kumaysan yeelan ninkani, waxuuna bilaabay inuu dhoola cadeeyo. Koji islamarkiiba waxa uu garwaaqsay shisheeyayaal inay halkani ay joogaan. Ninkii ayaana bilaabay inuu weerar Kan isagoo aad dhulka ugu garaacay. Dadkii badnaa ee halkan joogana aad ayay u naxeen, maadaama markii ugu horreysay ee taariikhda ee la garaacay feeryahankani. Ninkii ayaana bilaabay si naxariis daraha inuu u garaaco, isagoo raba gebi ahaanba inuu ka takhaluso, balse Kan saaxiibkii ayaa arkay, wuxuuna bilaabay inuu saaxiibkii uu difaaco. Kursigani ayuuna ku dhiftay. Waxaa soo baxday ninkani inuu yahay robot isqarinayo, waxa uuna gebi ahaanba dilay Kan saaxiibkii, taasoo keentay Kan inuu aad u caroodo. Islamarkiina waxa uu weeraray ninkani isagoo madaxa ka garaacaya, taasina waxa ay sababtay androidka inuu gebi ahaanba uu baaba'o. Dadkoo idinle waxay bilaabeen inay halkaani ay ka cararaan iyagoo aad u baqaya kadib markii arkeen arrintani naxdinta ah. Balse saddex ka mid a dadkii ayaa bilaabay inay halkaani si degan ay usii joogaan. Kozina islamarkii wuxuu ogaaday inay yihiin shisheeyaal. Xagga iyo Kan ayay u dhaqaaqeen, iyagoo bilaabay in ay qaqabtaan, waxayna la soo baxeen laasarka dilaaga si ay usoo afjaraan. Nasiib wanaagna Koji waxa uu awooday inuu arrintan uu soo farageliyo, waxauna dilay mid ka mid a shisheeyaashii isagoo isticmaalaya qorigiisa. Tanna waxay keentay Kan inuu halkaani isaga baxsado isagoo qaybta hoose soo galaya, balse mid ka mid a shisheeyaashii ayaa bilaabay inuu soo ceersado. Ugu dambeynna halkan ayuu ku qabtay, wuxuuna bilaabay inuu isu bedelo qaabkiisa runta ah, isagoo isu diyaarinaya gebi ahaanba inuu soo afjaro Kan. Nasiib wanaag Kozi ayaa halkan yimid isagoo gaari ku dhiftay shisheeyihii, wuxuuna Kan u sheegay inuu gaarigu uu soo fuulo haddii uu rabo inuu noolaado. Labadoodana waa ay isaga soo dhaqaaqeen aagaani. Sidoo kale awoodo qarsoon ayaa bilaabmay inay dabraacaan. Islamarkaana halkani waxaa yimid shisheeye kale si uu baaro wixii dhacay. Xogtii oo idinna wuxuu u gudbiyey makhluuqii qarsoonaa, waxaana soo baxday shisheeyahan inuu ka yimid nooc loo yaqaano Kigelis, waana maskaxda ka dambeysay qorshahani oo dhan. Makhluuqan waxa uu samaystay ciidamo aad u tiro badan si uu ula wareego meeraha dhulka, wuxuuna kaloo sameeyey robot aad u weyn kaasoo baabi'in kara aadanaha. Dhan kale kooxdii waxa ay timid halkii ay ku dhuuminayeen iyagoo gudaha usoo galaya, waxayna bilaabeen inay Kan ay u sharxaan dhab ahaantii inay ka yimaadeen mustaqbalka, waxayna ku wargelin dadkii isku dayay inay dilaan isaga inay dhab ahaantii ay ahaayeen shisheeyayaal, ayna doonayeen inay ka takhalusaan, sababtoo mashruucoodii ayuu khatar ku yahay. Balse Kan arrintii waxa ay ka sheekeynayaan gebiaanba waa uu fahmi waayey. Harukun islamarkii waxay bilowday inay isticmaashay awoodda maskaxdeeda iyadoo usoo muujinaysa wax walba, waxayna awooday Kan inay halkani ay keento iyada oo tusinaysa dhammaan bini'aadanka oo idil in la tirtiray. Waxayna u sheegtay tani inay tahay mustaqbalka, haddii aysan joojinin robotkii ay samaysteen shisheeyuhuna mashiinkaasi uu soo baxo, wuxuu awood u leeyahay gebi ahaan bini'aadanka inuu ka takhaluso isagoo gaas kusii deynaya. Mashiinkaasina waxaa lagu magacaabaa Black Baron. Ugu dambeynna Haruku Ken waxay u soo celisay sheebaarkii. Halkaana kooxdii waxa ay ku dhisteen robot aad u weyn laguna magacaabo Baronkaas, waxayna u sheegeen Kan in robotka shisheeyayaashu lagu soo saari doono 3 sano gudahood. Kana waa inuu bilaabaa robotkani inuu baro khibradda feerka iyo sida loo kaxeeyo. Si kastaba haatee kooxda intaysan dhammanin sheekadooda waxaa soo yeeray alaarmigii, waxaana islamarkiiba garwaaqsan shisheeyaashu inay heleen halkii ay ku dhuumanayeen. Cyborg waa taliyaha shisheeyayaasha. Islamarkiiba waxa uu ogaaday in Baronkaas uu ku dhex jiro dhulka hoostiisa.
Hoostiisa. Waxa uuna bilaabay inuu adeegsado laser aad u weyn, isagoo rabo gebi ahaanba inuu burburiyo robotkaani. Kooxdina waxay ogaatay inay khatar ay kusoo wajahan tahay. Kojina waxa uu sheegay inuu la dagaalami doono cadowga, halka dhakhtarku uuna ku amray inuu kiciyo Baronkaas si ay halkaana ugu wareejiyaan. Ugu dambeyn Koji dibadda ayuu usoo baxay, wuxuuna bilaabay inuu weeraro cadowgiisa, laakiin Cyborg waxa uu bilaabay inuu weeraro, isagoo islamarkiiba gacansareyntii la wareegay. Wuxuuna bilaabay inuu derbigaani uu ku garaaco. Dabeedna waxa uu lasoo baxay qorigiisii, isagoo bilaabay inuu tagto Koji, taasoo keentay Koji inuu aad u xanuunsado. Islamarkaana dhakhtarkii waxa uu awooday robodkii weynaa inuu active uu ka dhigo, wuxuuna u sheegay kooxdan inay gudaha ogolaan mashiinka, asagana uu banaanka uu ka hagi doono. Islamarkaana saqafkii kore ayaa furmay. Kenna waxa uu si degdega u fadhiistay kursiga laga hago mashiinkani, isagoo bilaabay inuu kaxeeyo, hawadana uu galo. Kojina waxa uu arkay robodka inuu soo baxay, ilbiriqsidii ugu dambeeyey ayuuna ka faa'iidaystay inuu qabsado mashiinkani. Ugu dambeynna hawadii ayuu soo galay robodkii, isagoo bilaabay raadeerka shisheeyaashu in ay ka dhuuntaan. Ugu dambeynna keyntaani ayay yimaadeen, robodkiina waxa ay ku qariyeen geedihii. Dhan kale, kaani waxa uu u baahan yahay aqoon dheeraad ah si uu u kaxeeyay mashiinkani. Nasiib wanaag, Dr Kenji ayaa soo muuqday, kaasoo bilaabay inuu kan uu ka caawiyo sidii u duulin lahaa robodkani weyn. Wuxuuna usoo jeediyey kombyuutarkani inuu marka ugu horeysa ay tagaan dayaxa, sababtoo ah cufisjiidka dayaxa aad ayuu u sareeyaa, tababar wanaagsan ayuuna ku qaadan karaa. Islamarkiina kooxdii waxa ay dareemeen gariir gudihii dhismaha ayna kasoo baxeen iyaga oo dibadda imaanaya, waxayna arkeen robodkii Bronkaas isaga oo duulaya. Dhan kale, shisheeyaha Cyborg wuxuu dib ugu soo laabtay saldhigiisa, isagoo hore usoo kaxisay dhakhtarkii. Shisheeyaashina waxay sidoo kale gacantii ay ku dhigeen qorshaha mustaqbalka, kaasoo ka caawiyey inay dhammaystiraan dhismaha robotkoodii weyn sida ugu dhaqsiyaha badan sidii la filayo. Tanina waxay u ogolaatay shisheeyaashii inay bilaabaan abaabulka Black Baron iyo u diyaargarowgii duulaankii meeraha dhulka, maadaama ay qorsheynayaan in sida ugu dhaqsiyaha badan ay u baabiyaan bini'aadanka. Dhan kale, waxaa noola muujinaya kan isagoo ku tababaranaya meel noolagu sheegay inay tahay dayaxa, wuxuuna sii watay inuu si wanaagsan u hago mashiinkani weyn. Dhan kale, muwaadiniintii Tokyo waxa ay bilaabeen inay arkaan wax aad u yaab badan, iyada oo laba bir oo waaweyn ay dhanka webiga ay ka tallaabayaan. Arrintaana ayna dadka aad ula yaabeen, TVyadoo idinla waa ay baahiyeen, taasoo Kazo iyo walaalkii ay arkeen. Kojina islamarkiiba waxa uu garwaaqsada mustaqbalka inuu iska bedelo sidiisii hore, taasina waxa ay siinaysaa doorasho ah inuu la dagaalamo Black Baron kaligiis. Nasiib wanaan, Kozi ayaa awooday in uu u dhisay suud cusub, kaasoo kordhin doona awoodiisa xitaa in ka badan sidii hore. Si lamidana kan isagoo ku sugan dayax gacmeedkii waxa uu helay wararkii ku saabsanaa meeraha dhulka, taasoo ka dhigtay inuu islamarkiiba usoo jeesto dhankiiyo meeraha dhulka si uu badbaadiyo aadanaha. Dhan kale, Black Baron waxa uu bilaabay inuu jibiyey kaabayaasha meeraha dhulka, isagoo u muuqday robot aad u weyn oo cabsi ku abuuray dadka magaaladoo idil. Ciidamadiina waxa ay ku qasbanaayeen inay ka falceliyaan arrintani, iyada oo diyaaradahooda dagaalka ay bilaabeen inay gantaale ay ku duqeeyaan robotkaani. Si kastaba haatee, weeraradooda saameyn kumaysan yeelanin. Waxa uuna bilaabay sidii cayayaanka oo kale inuu u garaaco. Dabeedna waxa uu bilaabay inuu shida gantaaladiisa, isagoo usoo jeestay dhankii wadooyinka magaalada, waxauna bilaabay inuu burburiyo caasimada Tokyo idil. Nasiib wanaagna, Koji ayaa halkaa yimid, isagoo usoo diyaargaroobay inuu dagaal ula galo shisheeyahani, wuxuuna usoo booday dhankiisii, isagoo ugu dambeyn ku guulaystay inuu dhabarka uu ka koro. Taasina waxay bilowday inuu robodka sidii cayayaanka oo kale inuu isaga firdhiyo, waxauna ku garaacay dhismahani. Tanina waxa ay sababtay Koji inuu dhulka uu ku dhaco. Robodkani ayaana u dhaqaaqay inuu ku rogrogsado mugu intuusan dilna gantaalo badan ayaa lagu garaacay. Tani waxay caddaynaysaa Bronkaas inuu halkani uu joogo si uu badbaadiyo aadanaha. Isaga oo fursadiisa qaadanaya ayuuna bilaabay inuu gantaalo isdabajooga uu ku garaaco robodka shisheeyaha. Tani waxay keentay qarax weyn inuu dhaco. Dabeedna Bronkaas wuxuu isu diyaariyey dagaal feerkafeer ah. Dhan kale, Koji iyo Cyborg ayaa halkaani isku helay, waxayna bilaabeen inay dagaalamaan, laakiin Koji waa uu soo diyaargaroobay dagaalka si ka duwan sidii hore. Labadoodana waxay bilaabeen inay halkani ay ku dagaalamaan, weliba dagaal aan waxba laysla reebin. Kojina waxa uu awooday Cyborg inuu dhulka uu ku garaaco, islamarkaana Cyborg waxa uu ku qasabtay inuu la soo baxo hubkiisa, isagoo bilaabay si isdabajooga inuu u weeraro. Balse Koji nin xariif ayuu ahaa, waxa uu ku guulaystay inuu iska badbaadiyo weeraradiisa, waxa uuna bilaabay inuu laado, waxa uuna la soo baxay hubkiisa, isagoo bilaabay si isdabajooga inuu u toogto. Tanina waxa ay keentay gebi ahaanba Cyborg inuu baaba'o. Dhanka labadii robot ee waaweyn ayaa naloo muujinaya iyagoo si wadajir halkan ugu dagaalamaya. Kana waxa uu soo bandhigay robotkani inuu kaga sareeyo dhankii feerka, maadaama uu Baronkaas uu awooday inuu ka ilaaliyo weerarada cadowga. Hal xabo oo Sakura ayuuna robodkii ku dhuftay. Kana fursadiisii ayuu ka faa'iidaystay, si isdabajooga ayuuna bilaabay robodka shisheeyaha inuu u garaaco. Tani waxay keentay robodkii inuu sii daayay mowjado aad u sareeya, taasoo bilowday in ay sameyso gaashaan difaaca, wuxuuna awood u leeyahay inuu iska caabiyo weerarada Bronkaas. Kana waxa uu bilaabay inuu gantaalo uu ku garaaco, balse gantaaladani ma aysan dhaqin mid gaaraya saameyna ku yeelanaya. Weerar walba uu ku qaado robodkan waxaa gebi ahaanba baabi'inaya difaaciisa. Kombyuutarkii yaraa ee saynisaanka ayaa u sheegay Kan in isha xoogga korontada ee robodka laga soo saaraya saldhigga ugu dhow, waana inay burburiyaan ishaasi korontada si u damiyaan gaashaankani. Nasiib wanaag, Haruka waxa ay awooday inay halkaani isaga soo miriqdo iyada oo adeegsanaysa awoodeeda. Koji ayaana keentay xaruntii laga dhalinaya korontada. Labadoodana waxay bilaabeen mid walba wadadiisii in uu raaco. Kojina ugu dambeyn waxa uu soo galay sheebaar aad u weyn, halkaasoo ay ka buuxaan shisheeyayaal yaryar. Dabeedna shisheeyaashii intaysan kasoo bixin halkaani, Koji waxa uu islamarkiiba.
Uu la soo baxay hubkiisii, isagoo bilaabay inuu toogto. Tani waxay sababtay qarax aad u weyn inuu dhaco, gebiahaana waxay baabisay dhammaan ciidamadii shisheeyaashii ee la bacriminayay. Islamar ahaantana Haruku waxa ay la kulantay shisheeyihii qarsoonaa, iyada oo bilowday islamarkiiba in ay la soo baxday seefteeda. Gebiahaana waxay ay burburisay shisheeyihii. Si kastaba ahaatee, Haruku islamarkiiba waxa ay garwaaqsatay inay ku hareeraysan shisheeyaal aad u tiro badan, waxayna bilaabeen inay si isdabajooga ay usoo weeraraan iyaga oo duqeynaya. Harukuna waxay awooday inay kala leexato weerarada laserka, iyada oo ka faa'iidaystay fursadeedii, waxayna weerartay shisheeyaashii, islamarkaana gebi ahaantoodii mid mid ayay ugu takhaluustay. Kojina ugu dambeyn waxa uu yimid qolkii korontada laga dhalinayay, isagoo bilaabay inuu burburiyo mashiinka, kaasoo islamarkiiba demiyey gaashaankii Black Boron. Tankan waxay u ogolaatay inuu si isdabajooga gantaalo uu ugu garaaco robotka si uu waxyeelay robotka shisheeyaha. Dabeedna gebi ahaanba intuusan burburin robotkii shisheeyahan, islamarkii waxa uu bilaabay inuu soo muujiyo saynisyahankii Kirijo, kaasi oo gudihiisii ku dhex xayiran. Kana markii uu arkay, islamarkii waxa uu bilaabay inuu joojiyo weerarka, maadaama uusan doonaynin inuu waxyeeleeyay saaxiibkiisa. Waxa uuna ku qasban yahay shisheeyaha inuu daawado isagoo halkaani ka baxsanaya. Dhan kale, Koji waxa uu ugu dambeyn awooday inuu helo maskaxdii ka dambeysay shisheeyaasha, islamarkiina wuxuu isku dayey in uu dilo, laakiin waxa uu ogaaday inuusan ahayn mid dhab ah, ay yihiin hologram. Tanina waxa ay ka dhigtay inuu su'aalo badan uu isweydiiyo. Maankiisana waxaa kusoo dhacay shisheeyihii ka dambeeyey waxaani oo dhan inuusan ku sugnayn saldhigaani. Durbadiina waxa uu bilaabay dhowr su'aal inuu isweydiiyo halka dhabtaa uu joogo shisheeyaha. Nasiib wanaagna, Haruku waxay awooday inay xaliso xalxilaalahani, iyadoo ku guulaystay inay ka hesho saynisaan Kenijo gudaha saldhigga. Taasina waxay ka dhigtay Kenzi inuu garwaaqsado duuliyaha robotka inuu yahay mid been abuur ah. Islamarkaana Black Baron waxa uu bilaabay inuu isbedelo si uu halkan uga baxsado, balse Kenzi ayaa u sheegay kan dhakhtarka inuusan ahayn midka ku dhex jiro robotka shisheeyaha. Markiina waxa uu ogaaday in la qiyaameeyey, islamarkiina waxa uu bilaabay inuu u duulo xagga iyo shisheeyaha. Ugu dambeyn kan waxa uu hor yimid robotkii shisheeyaha, isagoo bilaabay inuu soo saaro xaddi aad u tiro badan oo tamar ah, taasoo si toosa ugu sii daayay dhankii iyo Black Boron. Tanina waxay dhaawac aad u weyn u geysatay shisheeyaha. Gebi ahaanna waxaa burburiyey robotkii weynaa. Islamarkaana kan waxa uu arkay saaxiibadii, dhiktoorkiina waxaa soo badbaadisay Haruku. Islamarkaana saynisyahankii waxa uu bilaabay inuu u mahad celiyo wax walba uu sameeyey kan, balse arrinta aysan ka warhaynin kooxdani waxa uu ahaa shisheeyahana weli in uu nool yahay, uu ka badbaaday qaraxii. Koji ayaan xaqiisii usoo dhaqaaqay, isagoo bilaabay inuu dhowr su'aalood uu weydiiyo sababta keentay shisheeyahani inuu soo weeraro meeraha dhulka. Shisheeyihii ayaana u sheegay meerahani inay u yimaadeen inay ku noolaadaan, biniaadankana ay yihiin makhluuqyada uga awooda yar, kaasoo la baabi'in kara. Kojina hadalkii markii uu maqlay, islamarkiiba waa uu dilay. Dabeedna waxaana loo muujinayaa kooxda iyaga oo daawanaya mustaqbalkoodii, waxayna ballan qaadeen adduunkan inay ka ilaalinayaan wax walba oo khatar ku ah mustaqbalka. Balse kooxdani waxa ay moogan yihiin inaysan awood u lahayn inay bedelaan wax mustaqbalka dhici doona. Waxayna maqleen wax ay aad uga argagaxaan, islamarkiina waxay bilaabeen inay dibadda ay usoo baxaan. Halkaana markii ay yimaadeen, aad ayay ula yaabeen in hadda uu mustaqbalka u baabi'in doono, maadaama dagaalka dhabtaa uu weli uu dhiman yahay. Filimkana halkan ayuu ku dhammaaday.